Isbahaysiga urur siyaasadeed Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war qoraal ay baahiyeen, isla markaasina ku taariikhaysnaa Agoosta 22-keedii 2022-ka, waxa uu dhignaa sida tan: Ku socota dhammaan saxaafadda madaxa bannaan, og dhammaan bulshada Somaliland, og guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, og dhammaan daneeyaasha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ka socota guddida hogaaminta dalladda ururada siyaasadda. Ujeeddo: wargelin dalladda urur siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Isbaahaysiga urur siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku bahoobay 15 urur siyaasadeed, kuwaasoo iska kaashanaya sidii loo midayn lahaa codka iyo cududda ururada isdiiwaangeliyey in ay ka qayb galaan loolanka ururada siyaasadda ee loogu soo baxaya xisbiyo qaran. Dalladdu waxay matashaa oo ku bahoobay urur siyaasadeedo oo mabda'a ugu weyn ay ku midaysan yihiin uu yahay in ay ka dhabeeyaan in tartanka ururada iyo asxaabta uu ku dhaco wakhtigiisa, taasi oo u baahan inay yeelato daneeyaal u diyaara difaaca xuquuqdooda, kuwaasi oo la ujeedda iyo hadaf midaysan. Haddaba shir ay isugu yimaadeen ururada xubnaha ka ah dalladda oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay go'aan ku gaadheen in si ay u yeelato nidaam dalladdu in la helo cid hawshaasi u xil saaran. Sidaasi awgeed waxaannu bulshada reer Somaliland ku wargelinaynaa in dalladdu ay matalaan oo qoraal ama hadal ay soo saari karaan oo keliya afhayeenka iyo weliba xoghayaha dalladda loo doortay, oo ah afhayeen Dhaktar Saleebaan Xagla Toosiye iyo xoghaya Injineer Xamse Xasan Oday. Haddaba haddii ay xubin ka tahay iyo haddii kale, waxaa ka reeban inay ku hadasho magaca dalladda. Sidaas oo kale wixii kulamo rasmi ah dalladdu la galayso daneeyaal ama guddi kasta oo dhexdhexaanideed, waxaad matalaya oo la xidhiidha madaxda dalladda. Sababtaasi awgeed waxaanu la socodsiinaynaa saxaafadda madaxa bannaan inay sidaasi ula socdaan, islamarkaasina ku ixtiraamaan dalladda nidaamka ay dhisteen xubnaha dalladdu.